Dalada ururada madaxa bannaan ee ay ku midoobeen ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo ISCO ayaa markii ugu horeysay shaacisay inay soo dhoweynayaan go'aanada ergadii dhexdhexaadintu ka soo saartay khilaafka komishanka cusub ka curtay ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah, sida oo kalena aqlabiyadda xisbiyada siyaasadda Somaliland ay ku aqbaleen go'aanadaasi guddida dhexdhexaadinta. War-saxaafadeed ay soo saareen Sabtida 21-ka Disembar, dalada madaxa bannaan ee ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ayaa ay ku sheegeen in ay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani inay si niyad sami ah u fuliyaan kana fogaadaan ficil kasta oo mijaxaabin kara fulinta heshiiska. War-saxaafadeed ka soo baxay dalada ISCO ayaa sida oo kalena baarlamanka Somaliland ugu baaqay inaanay xagaldaacin heshiiska xisbiyada iyo weliba go'aanada guddiga dhexdhexaadintu soo jeediyeen ee ku saabsan in la kala diro komishanka cusub, kuwii horena dib loo soo celiyo, iyagoo intaasi raaciyey inay walaac xooggan ka qabaan hadallo ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland. Dalada ISCO waxa ay soo jeedinayaan in haddii labada gole ee baarlamanka Somaliland ay qaadaan tallaabooyin ay ku mijaxaabinayaan fulinta go'aanadaasi, in iyaga laga qaado tallaabooyin sharci oo ku habboon, sida oo kalena gudaha dalka iyo dabadaba looga aqoonsado inay yihiin xagaldaaciyayaal, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ee ku midoobay dalada ISCO waxa ay soo jeediyeen in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ay dhacaan sanadka 2020-ka, maadaama oo shacabka Somaliland ay muddo dheer sugayeen inay wax doortaan. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay dalada ururada rayidka ah ee Somaliland ee ISCO ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray kuna saxeexan 13 urur oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.